بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. In sha Allahu tacaala waxaynu kasii ambaqaadi doonaa duruustii taxanaha ahayd ee inoogu saabsanayd kasoo saaridda axkaamu tajwiid wixii ku jira ee Suuratulkahf. Waxaynu ka ambaqaadi doonaa Suuratulkahf aayadda 46aad maanta, insha Allah. Aayaddaasi waxay ku bilaabantay almaalu walbanuuna. Almaalu, aliftan waxaa ku jirta halkan alhamziya. Alifta waxa la yidhahdaa hamsat lwasl, laamtana laam alqamariya. Almaalu walbanuuna, laamtaasna waa laam alqamariya. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, laam alqamariya, laamu shamsiya. Waalbaaqiyaatu alsaalixaatu, laam alqamariya iyo laamu shamsiya halkana, maadaama uu xarafka ku xiga laamka uu shadan yahay, halkan waxaa kutusaysa inuu laamu shamsiya tahay. Khayrun, tanwiin waxaa ka daba dhacay cayn, waxa weyn idhaar. Khayrun cinda, nuun raaban waxaa ka daba dhacay daal, waa ikhfa. Cinda rabbika, ra'dan waxaa saaran fadxa, weyne. Rabbika thawaaban, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay waaw, waa idqaam bigunna. Thawaaban wa khayrun, tanwiin iyo hamza, waa idhaar. Khayrun, idhaarkii xalqigaha. Khayrun amala wa khayrun amala. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Tanwiintaana waxaa loo bedelaya alif markaad ku istaagayso. Wa yowma nusayiru, ya-da shad, ra'dana weynee maadaamay damo saaran tahay. Wa yowma yow, wa yowma nusayiru ra'da waxaad ku akhridaa laamkaasi alqamariya ah, laam alqamariya. Wa yowma nusayiru aljibaala wa taraa, asalkeedii ra'daasi markaasi waxa la siinayaa, wax laga dhigayaa ra' weyn, laakiin markaad ku istaagaysa weeyaan wa taraa, markaad ku istaagaysa aliftaas dheeree, laakiin markaad socodsiinayso waxaad odhanaysaa ra'dani iyo waxaad isku akhriyaysaa laam alqamariyahaasi. Wa tara alarda, ra'dana weynee maadaama ay sukuun habaa saaran iminka, laakiin waxa ka horeeya fatxa saaran yahay. Doodkana waa xarfun min xuruuf alisticlaa, marka weyne. Aljibaalu wataraa, ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة، تنوين waxaa ka daba dhacay waaw, idqaamun bigunna. Baarizatan waxasharnaa, ra'daasna weyne, waxaa ka horeeya la eegaya maadaama iyadu sukuun saaran tahay, dhibaato male, laakiin waxaa ka horeeya waxaa saaran fadxa, marka weyne. Haddii kasra ka hoose ka horeyn lahaa waa la yareyn lahaa. Waxasharnaahum, halkaa waxaa ku jira mad alif almadiya ama alif sagiira, markaa iska ilaali. Waxasharnaahum, miimkaasi waxaa ka daba dhacay fa, waa idhaar, iska ilaali idhaaru shafawi kii weliba ugu darnaa weeyaan. Waxdar ladaa waawin wafa an takhtafi liqurbiha, maadaama ay aada isugu dhow yihiin meelahay kasoo baxayaan. Waxasharnaahum falam, miim reeban wax ka daba dhacay nuun, waa idhaar. Falam nuqoo qoo, qoynkaasi waxa saaran fatxa, waxaana ka dambeeya alif, waxa weye akbaru darajaat alisticlaa, ta ugu sarreysa, maadaama fatxa ay saaran tahay xaraf listiclaagii, wixii ka horeeyaana ka dambeeyaana uu yahay alif, weyne xoog. Aliftuna waxay raacdaa waxa ka horeeya. Falam nuqoo, hore waxaynu nidhi aliftu waa dameeridhaan raacday. Waxaan uga jeedaa aliftu waxa ka horeeyun bay raacdaa xukunkiisa, wax kastaba ha noqotay. Hadday yar tahayna way yaraataa, haddii waxa ka horeeya weyn yahay, xaraf culus yahayna, waxay noqotaa culays. Falam nuqaadir, ra'dani iminka sukuuma saaran, laakiin waxa ka horeeya ah hoos dhow, maadaama uu waxa ka horeeya uu yahay hoos kasra, marka waa la yaraynayaa. Falam nuqaadir iyo fircawn oo kale, saas oo kale. Falam nuqaadir minhum, miim reeban waxa ka daba dhacay hamze, markaa muuji. Nuun reeban waxa ka daba dhacay hamze haa, markaa idhaar weeyaan.
Minhum axada, sidaynu hore u sheegnay, tanwiintana waxaad u bedeshaa alif. Wa curiduu, duu doodkaasi istilaagiisiisii. Wa curiduu calaa rabbika, ra'dana weynee oo ra culus ka dhig. Rabbika safaa, tanwiintii waxaa ka daba dhacay laam, waa idhaarkii bigayri qunaha ahaa, sida laamka iyo ra'da marka iska daba ka daba dhacaan tanwiinta. Safan laqad, daalkana qalqalasi. Laqad ji'tumuuna kamaa khalaq, khadaasi waa xarf isticlaa, markaa culays ka dhig. Laamkanna waa xarful istifaal, yaree. Khalaq, qaafka qalqalasi, isticlaana si. Khalaqnaakum, miim reeban waxa ka daba dhacay hamze, marka waa idhaar. Khalaqnaakum awala marah, ta'daasi marka lagu istaagaya waxa looga bedelaa maxay? Haa baa loo bedelaa. Hada kulba sanoo loo qora, sanoo loo qora, iska ilaali. Awala mara, laakiin imka waa ta marbuuta, laakiin markaad ku istaagaysay awgeed, sababta awgeed, istaagidda awgeeda baa loogu bedelayaa maxay? Haa. Bal, bal laamka muuji, bal xarfu laamka ku jira. Bal zacamtum, miim reeban waxa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. Bal zacamtum an lan najcala, nuun reeban waxa ka daba dhacay nuun, waa idqaamkii qunaha lahaa. Jiimkana waxa saaran sukuun, markaa qalqalasi. Bal zacamtum an lan najcala lakum, miim reeban iyo miim reeban baa iska daba dhacay, waa idqaamun mutamaathilayn, qunasi. Lakum mawcida. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. Wallahu aclam wa axkam. Halkaasaynu ku joojin doonaa. Ilaahay noogu anfaco dhammaanteenba. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.